Xogweynta qaaradda Yurub waqti xadirkan waa kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama ay gacanta ku dhigeen tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si lamid ah Manchester City sanadkii hore markoodii saddexaad oo xiriira waxay ku guuleysteen horyaalka xiisaha badan ee England Premier League. Si lamid ah Sky Blues kooxda lagu naaneyso waxay gacanta ku dhigeen xilli ciyaareedkii hore saddex koob oo kala duwan. Xilli ciyaareedka hadda bilaaban doona ee 2023 2024, Pep Guardiola iyo sidoo kale xertiisaba waxay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan hanashada koob weliba ay ka qayb gali doonaan, sida gudaha dalka Ingiriiska koobabka laga ciyaaro, League Cupka, FA Cupka iyo si lamid ah horyaalka England Premier League. Si lamid ah banaanka markay timaado tartamada uu ka qayb gali doono Pep Guardiola waxaa qayb ka ah tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo ay yihiin weliba difaacdayaasha tartankaas. City awoodeeda weli waa ay muuqataa, isbeddel weynna kuma aysan sameyn markaad eegto ciyaartooyda kusoo biirtay iyo ciyaartooyda ka tagtayba. Pep Guardiola kooxda hogaamiyey Manchester City waxaa ka dhaqaaqay oo keliya ciyaartooy laba ah, kuwaasoo kale ah Riyad Mahrez oo iska dhiibay dhinaca Sacuudi Carabiya iyo si lamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo qaabka beeca xorta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain. Taa bedelkeeda Pep Guardiola waxa uu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kala soo wareegay ciyaartooyga lagu magacaabo Mateo Kovacic oo ay ka keensadeen dhinaca kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay ka wada ciyaaraan gudaha dalka Ingiriiska. Isbeddel weyn oo muuqda kuma uusan sameyn Pep Guardiola shaxdiisii koowaad ee uu sanadkii hore koob waliba uu ku hantay. Welina suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Manchester City ciyaartooy dhowr ah kama uusan soo qaadan ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, taasoo ka dhigan inuu kalsooni weyn ku qabo xidigaha uu hadda haysto, sanadkii horena uu u qaaday koob waliba uu ka qayb galayay. Pep Guardiola ciyaartooydiisii muhiimka ah, ciyaartooyda kale sida Kevin De Bruyne, Erling Haaland, Bernardo Silva iyo ciyaartooy kaloo dhowr ah oo Stones ay ka mid yihiin, weli waxay xaadir ku yihiin geegada Etihad Stadium, waxayna doonayaan in sanadkan hadda bilaaban doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku hogaamiyaan hanashada koobab kaloo aada u xiiso badan. Pep Guardiola iyo ciyaartooydiisaba waqti xadirkan waxay qaadanayaan kulamadooda pre-seasonka ay isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub, weliba iyagoo gaaray guulo waaweyn. Sanadkan Manchester City miyay noqon doonta, daawade, mar kale inay gacanta ku dhigto horyaalka xiisaha badan ee England Premier League, si lamid ah tartamada kala duwan ee gudaha dalka Ingiriiska laga ciyaaro? Miyay Manchester City ku guuleysan doontaa? Aragtidaada inala wadaag. Meeqada.